Saaka oo bisha Noofembar ay tahay 12 sanadka 2022-ka, waxaa ka furmaya magaalada Jigjiga ee magaalo madaxda deegaanka Soomaalida bandhiggii ugu horreeyey caalamiga ahaa ee buugaagta. Bandhiggan ayaa waxaa la keenay buugaag aad iyo aad u fara badan, waxaana saaka furaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Bandhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo daafaha caalamka ka yimi, oo qaarkood ay yihiin dadka qoray buugaagta lagu soo bandhigayo bandhiggan buugaagta ee magaalada Jigjiga, qaarna ay yihiin dadka daneeya akhriska iyo qoraalka. Bandhiggani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana lasoo xidhi doonaa 14-ka bisha Noofembar haddii aan la yidhaahdo.
Bandhigan ujeedadiisu waa in la dhiirigeliyo qalinleyda cusub, isla markaana aqoon-yahanka iyo qalinleyda ay soo bandhigaan hal abuurkooda, isla markaana khibradahooda la wadaagaan bulshada. Si taas loo hirgeliyo, waxaan madashan ku marti qaadnay khubaro, qoraayo ku xeeldheer akhriska, abwaano, cilmi baadhayaal, hogaamin jaamacadeed iyo culimaba. Muddada uu barnaamijkani socdo waxaa garab socon doona tababaro la siinayo maktabadaha ay iskood oo asaaseen dhalinyarada deegaanku oo tababar la siin doono, isla markaana waxaa garab socon doona dood cilmiyeed saddexda cishaba socon doona oo mowduucyo duwan kala duwan lagu bixin doono.
Marka runtii aad iyo aad ididila fiican ayay gelisay hawshan. Investmentigii lagu sameeyey iyo faa'iidada aan hadda ka aragnaa isuma dhigmaan. Waxaa laakiin tan lagu sii wadi karaa in sanadka dambe tartan caadi aan la galno. Horta bal intaanan London iyo meelaha kala gaarin, Hargeysi iyo Muqdisho iyo horta bal cumada kale qabta in la yidhaah oo buwaagtooda book fairka Jijiga inuu noqdo mid maaragtay xoog badan u baahan investment waan samayn doonaa. Waxaan ku dari doonaa abaalmarino buwaagta ugu saameynta bata sanadka in lacag loo diyaariyo abaalmarinkaas waa shaqa abuur. Sidaa daraaddeed sanadka dambe oo kale waxaan ku dari doonaa, waad ogtihiin Maraykanka iyo adduunka kale iyo meelahan iyo kol waa film festival, kol waa book tartan lagu tartamayo, kol waa sport competition lagu tartamayo. Maalinka Sabtida dhalinyarta Jijiga oo dhan kubadday daawanayaan, Premier League daawanayaan, ciyaartoygaas ay la socdaan. Waa multi billion dollar haddayna trillion ahayn sportsku. Marka shaqa abuurna waa laga hadlaya. Maalinka xukuumadda waxaa laleeyahay nimanka meesha soo taagtaagan buugga inta ka daayaan waxaan aw shaqa abuurkii. Buuggu waa shaqa abuur, sportigu waa shaqa abuur, entertainment waa shaqa abuur. In fact waa shaqada ugu badan ee lacag laga sameeyo. Marka inaynu xaggaa u wareegno waxay u baahan tahay, laakiin inay shaqo tahay si loo ogaado investment iyo maalgelin lagu sameeyo. Haddii qof maanta buug ka qoray bulshadeena qaabka dhalinyartu u nooshahay ama qaabka xuquuqda haweenka ama dhibaatooyinka ayna haysta ee sicir bararka iyo cimilada la xidhiidha, haddii afkaar iyo cilmi iyo daraasaad uu keenay, sanadka dambe halkan inta lasoo istaagay la yidhaahdo hebel oo buugga noocaasa qoray wuxuu ku guulaystay abaalmarin milyan bir ama 2 milyan oo bir, waxay dhiirigelinaysaa kuwo kaloo iska fadhiyay inay fikirkoodii waxoodii qoraan. Dhalinyartu waxaan ku boorinaynaa inay bilaabaan sheekooyin fara badan oo dadkeenna ay gudbin karaan baa jira. Festivaallo film in la qabtaa loo baahan yahay. Maybe Itoobiya oo kale, Addis Ababa maalin walba lagu qabtaa oo dad aqoon-yahan oo directors oo filmaan sameeyo oo nolosha bulshada buuga ku jirta ayaa iyagana film ku gudbinaya. Marka qaabkii loo gudbin lahaa in iyadana la diyaariyo waa muhiim oo production ay bilaabato. Taa inuu maskaxda ku hayna, 2 sano ka hor waxaan diyaarinay in madaxtooyada buurta ka soo horjeeda dhul weyn oo la qabtay laga sameeyo Somali Cultural Center oo designkiisi la dhameeyey oo leh sidan oo kale meelo shirarka lagu qabto, syndicate rooms dooduhu ka dhacaan, convention center, international convention center oo kale in la sameeya. Lacag fiican baan u qabanay innagoo bilaabayna oo markaa ku jirna yaa cidhiiri dhaqaale yimaadeen. Marka priority maadaama biyihii iyo wixii basiga ay ka horreeyaan samaynay. Toddobaadkan dib baan hawshii u furnay iyadoo safiirka Shiinaha iyo Turkiga iyo aan kala hadalnay inay investmentiga ka qayb qaataan. Waa meel aad u weyn oo lacag fara badan ay ku bixi doonto. Kaas hadduu dhamaado, runtii bilicda magaalada kusoo kordhinaya kasakow, wuxuu noqon doonaa xarun ma aha oo keliya book fairada halkan annagu aan ku qabsanayna localka ah, xitaa kuwa national la qabanayo, qaran ahaan kuwa la qabanayo xaggan la keenayo yay noqon doonaan. Waxaan si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay Jijiga International Book Fair ama bandhiga caalamiga ah.
Dadka Dadka haddaba hawsha badan geliyey qabanqaabada bandhigan buugaagta magaalada Jigjiga waxaa ka mid ah samigayga Cabdisalaan Ibraahim. Cabdisalaan, aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin sidii wanaagsaneed aad noo soo dhoweyseen. Bal hadda waxaan jeclay sawir guud inaad naga siiso waxyaabaha maanta halkan lagu soo bandhigayo, khaasatana buugaagta.
Waaya, soo dhowo mar labaad Cabdisalaan, farxad gaaray tahay. Waxaan u malaynayaa labada magac baynu ka simanay, waa Cabdisalaan Ibrahim, Cabdisalaan Ibrahim. Soo dhowo, farxad gaaray tahay. Kulley halkan Jigjiga International Book Fair waa carwada bandhiga ee bugaagta Jigjiga. Marar fara badan Jigjiga haddii ay marti ahayd, sanadkan iyadaa dadka soo martinaya.
Haya haya
Marka waxaan isleeyahay Jigjiga waa cusub baa u bariyay. Marka farxad gaar ay tahay dhammaan annaga iyo tiimka wada shaqaynaynay oo Mubaarak Yuusuf madaxweynahayga uu hormuud ka yahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigaya bugaag kala duwan. Waxaan u malaynayaa halkan kow waxaa ka ilaa 14 tendaa taagan, 14. Marka waxaa ku jira qoraayo kala duwan baa isaga yimid Geeska Afrika iyo meelo fara badan oo dhulka Soomaalida ay degaan. Farxad gaar ay noo tahay annaga. Waxaa jira bugaag fara badan oo deegaanka laga qoray. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadka deegaanka ku nool ee qoraayada ah iyo dadka halka abuurka deegaanka ku nool inay fursad helaan ay ku gaadhsiiyaan fariintooda iyo qoraalkooda quruxda badan, iyaguna ay ku noqdaan dad hormuud ka noqda bulshada dhexdeeda ama dadka deegaanka ku nool, sidoo kalena gaadhsiiya qoraaladooda iyo maqaaladooda bulshada kale iyo geyga Soomaalida dhexdiisa. Marka farxad gaar annaga noo tahay.
Cabdisalaan, markaa sidaan ka warhayo qoraallada may keeninuun dadkii qoray, sharikadihii daabacay qudhooda ayaa bugaagtii soo bandhigaya, soo maa?
Si fiican. Si fiican, haa. Waxaa ku jira daabacadaha madbacadaha ugu waaweyn Soomaalidu ay leedahay, ay ka mid tahay Hill Press iyo Hema Books oo iyaguna Hargeysa ka yimiday, bugaag fara badan keenay. Keliya dadkii maaha, waxaa la wadaa laba qaybood baa loo kala duwan yahay oo bugaagtiina waa la wadaa, dadkii iyo baanaladiina hoolkay ka socdaan. Marka saasoo kale teendhooyinka arkaysa dhammaantood bugaag fara badan baa yaala.
Hadda aynu eegno teendhooyinkaan maro. Halkani waxaan u malaynayaa waxa weeye Oo bugaagtii faraha badnayd ay daabaceen soo bandhigaya.
Waa Sahan Books weeyaan.
Women of the Somali Diaspora ayaa ka mid ah.
Modern History of Somalia, Modern History of the Somali.
The Mad Mullah of Somaliland waa buuggii ka hadlayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Modern History Soomaalida weeyaan kalena.
Marka bugaagta halkan aad ku haysaan waxa weeye kuwa af Ingiriisiga ku qoraa miya?
Iyo Soomaaligii labadiiba.
Soomaaligiina waa haysaa.
Labadiiba waan haynaa.
Daabacadaha sidoo kale, Cabdisalaan, waxaa ku jira dhalinyarada bookshobyada kale deegaanka.
Aleen Books.
Aleen Books baa iyaguna ku jira. Aleen Books waxaa yaal bugaag fara badan oo deegaanka laga qoray, ay ka mid yihiin buuggan oo la yidhahdo Odhaahyadii Cabsida oo loogu tala oo laga qoray Jeel Ogaadeen, buuggan oo ku qoran tahay Dirdhaba, boqorradii bariga Itoobiya, oo ka sheekeynaya taariikhda. Buuggan isaguna
Marka Aleen Books waxa weeye bugaagta deegaanka lagu daabacaya.
Bugaagta deegaanka qayb ka mid ah taalla, iyaguna qayb ka mid ah halkaas yaalla, bookshop weeyaan.
Marka bugaagta deegaanka laga qoray badankooda waxaan u malaynaya halkan aa lagu soo bandhigayaa. Haddii aad si gaara u xiisaynayso halkan aad ka helaysaa. Xaggan kalena?
Halkan sidoo kale, Cabdisalaan, waxaa yaalla bugaag fara badan oo iyaguna deegaanka laga qoray. Muddadii isbeddelku dhacay 4tii sano ahaa, waxaa fursad fara badan dhalinyaradu u heleen inay hab qoraalkooda soo gudbin karaan. 4taa sano waxaa la qoray in ka badan 50 buug.
Ilaa 50 bug oo deegaanku ka
Deegaanka uu ka hadlaya. Marka 50-ka buug fikrado badan bay xambaarsan yihiin. Halkan waxay gaar u tahay bugaagta dhalinyarada deegaanka.
Cabdisalaan, haddaan ku weydiiye, maxay kaga duwan tahay markaa markii bugaagta deegaanka laga qoray ama dhalinyarada deegaanku ay ka qayb geli jireen bandhigyada kale, ama Hargeysa ama Muqdisho ama Jabuuti, iyo maanta Jigjiga lagu qabanaya markii ugu horreysay?
Waxay, Cabdisalaan, kaga duwan tahay dhalinyarada markii hore marti bay ahaayeen, fikradahooda iyo araadooda wuxuu ku koobnaa un iyaga dhexdooda. Hadda waxay fursad u heleen iyagiina inay cid dhegaysatay helaan, iyaguna inay cid ka faa'iidaan, ka khibrad badan, kana wanaagsan, tar macallinna u noqon karo, waxyaabo fara badan inay ka bartaan. Marka dhalinyar fara badan oo yani han ah in wax qoro uu ku jiro inay halkan joogaan, kuwaasuna ay ka faa'iidaystaan kuwii iyaga ka horreeyey. Dadka waaweyn ee qoraayada ay halkan joogaan iyagu inay ka faa'iidaystaan, dadka kale iyaguna ay wax baraan, waxay bari karaan.
Halkanna maxay tahay? Ku soo dhowaada sharikadda daabacaadda.
Halkan waa daabacadda, laba daabaca waxay ka mid yihiin daabacadaha deegaanku leeyahay. Iyagu waxay hayaan bugaagta deegaanka, bookshop weeyaan, waxay iibinayaan bugaagta deegaanka qayb ka mid ah.
Haye, aad baan idiin salaamaynaa. Iska warrama, soo loo fiicnaa. Halkana maxay tahay? Iminkana waxaanu la joognaa sharikadda Kabriid oo iyaguna bugaag fara badan halkan ku soo bandhigaya. Walaal, magacaa?
Maxamed Siciid ayaa leh.
Maxamed Siciid ayaa leh. Maxamedow, horta marka hore Kabriid maxaa ugu bixisay sharikadiina?
Shirkada maadaama waxaynu daabacaynaa uu yahay buug af Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay magac af Soomaaliya oo magacyadii horaa. Sidaa darteed baanu ugu bixinay shirkadda Kabriid.
Waaye, bugaagta maanta halkan aad ku haysaan maxaa ka mid ah?
Xabsi Caashaq baa ka mid a, Garbaduub baa ka mid ah, Caashiqa Hortii Cilmiga Baraa ka mid ah. Dee buug fara badan baanu haynaa Soomaaliya.
Marka laynkani waa laynkii caashiqa miya?
Waa laynkii caashiq, ganacsigii baa ku jira, haliyadii islaamka ku jira. Marka ayu nooc buugta doonaysa waanu ku siin. Weliba buugga Xabsi Caashiqanaa qodokaa waa ku hadiyeynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad. Waa buuggii ugu horreeya hadiyad loo siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kanan kuu saxeexa weliba, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Waa qayb kale oo ka mida bandhigga buugaagta ee magaalada Jigjiga. Qaybtan qoraallo ayaa lagu soo bandhigaya kala duwan, ma aha buugaag. Walaal, magacaa?
Aniga Samatar Abshir Maxamed baa la yidhahdaa.
Sabataro, markaa qoraaladani maxay yihiin?
Qoraaladan waxa weeyaan waxaa laga keenay arkifyadii xilligii Xayle Salaase. Waa qoraaladii ku saabsanaa Soomaalida, ama xagga dowladda Etoobiya ka timaado, Xayle Salaasaha ka timaado, ama Soomaalidu ha u qorato, codsiya ay u qoranayaan ha ahaadaan. Marka qaybta arkifiyada ee boqortooyada Xayle Salaase, qaybtii Soomaalida ka khuseysay ayaa laga soo qaaday.
Taariikhdaasi markaa goor bay ka soo bilaabmaysaa?
Waxay ka soo bilaabmaysaa ilaa iyo 1940-meedyadii.
Ilaa afartameeyadii?
Ha, qoraalka ugu dheer ee halkan yaallaa wuxuu ku qoran yahay 1948.
Haddii aad tusaale naga siiso.
Tusaale ahaan qoraalka ugu fog Qoraalka ugu fog waa kan oo waxaa ku qoran 1948-dii iyo 49-kii.
Qoraaladu maxay sheegayaan?
Waa qoraal Xayle Salaase uu ku dalacsiinayay odayadii deegaanka Soomaalida joogay ee isaga la shaqaynayay, markaa uu ku siinayay darajooyin kala duwan. Marka waxaa ka mid a waxaa halkan ku qoran, sida halka ka muuqata, 56 oday ama 56 nin oo agar shamaagilooj loo yaqaano, odayada oday Xayle Salaase la shaqaynayay oo Xayle Salaase dalacsiiyey. Marka 56-daas waxay ka kooban yihiin saddex gobol hadda, laba gobol, gobolka Faafan iyo gobolka Dhagaxbuur. Marka gobolka qoraalka waa qoraalka ugu fog. Halkan qoraal kale waxaa ka muuqda, waxaa ku qoraalka nin Ismaaciil la yidhaahdo. Waa ninkii ugu horreeyey 1962-dii, waa ninkii ugu horreeyey ee codsada Soomaalida ka codsada inuu baarlamaanka Etoobiya ka qayb galo ee cod la siiyo. Jiguu iska sharaxay, calaamadiisuna waa sidaa.
Markaa ma ku guulaystay?
Waa faras wallaahi. Taariikhdaa in dib loo raacay noqonaysaa, laakiin arkiifiyada way taallaa iyadoo saanay taallaa.
Gartay. Markaa bandhigga buugaagta ee magaalada Jigjiga ma aha nin buugaag lagu soo bandhigaya, laakiin sida Samatar uu inoo sheegayey, taariikh fara badan oo deegaanka la xidhiidha iyo guud ahaanba dalka Etoobiya
ayaa lagu soo bandhigaya. Sawiraan baa lagu soo bandhigaya xataa oo Soomaalida xilliyo kala duwan laga qaaday. Jigjiga weeyaan sawiraanta.
Sawiraha iyagana lasoo bandhigaya, sawiradana waa taariikh hore miya?
Taariikh hore weeyaan, ha, oo xilliyo horaa laga qaaday. Waxa weeyaan kontomeedyadii, lixmadeedyadii baa la qaaday sawiraanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mahadsanid. Halkanina waa qayb kale oo bandhigga buugaagta ee Jigjiga ka mid ah. Halkan sharikadii waaweynaa baa kusoo bandhigaya buugaagtay daabaceen.
Halkan haa, shirkadaha ugu waaweyn baa kusoo bandhigaya. Hema Books weeyaan. Waxaa yaalla bugaag fara badan oo luuqad fara badan kala duwan ku qoran. Hema Books waxay ka timid Hargeysa, waxay ka mid yihiin martida deegaanka sanadkan, maadaama marar fara badan dhallinyarada deegaanka ay bugaag fara badan ka caawiyeen daabacadooda. Iyaga Hiil Press waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee bugaagta lagu daabaco marka deegaanka laga hadlayo.
Cabdisalaan, oo markaa sidaan ka warhayo, bandhigga buugaagtu ma noqonayo uun mid buugaag lasoo bandhigay laga doodo ama dadka laga iibiyo ama lasoo bandhigo.
Si fiican.
Ee waxa barbar soconaya soo maaha doodo cilmiyeed?
Cabdisalaan, waxaa barbar waa laba qaybood oo kale sii kala jira. Waxaa jira panel child corner la yidhaahdo, qaybta ciyaalka. Waxaa la bari doonaa ciyaalka farshaxanka, waxaa la bari doonaa, Allahu mustacaan, qur-aanka baa la bari doonaa. Ilaa dhowr iyo 20 carruur weeyaan. Saddexdaa cisho meesha jooga iyaguna halkanay ku jiri doonaan, inu booqan doonaa qaybta gudahay ku jiraan. Waxaa iyaduna qaybta ka jira howlka ka socon doona panel discussionadii, hadday noqoto climate change, hadday noqoto Isbeddelka cimilada, Sicir bararkii, akhriskii iyo diintii oo kale, ciwaano kala duwan oo la xidhiidha maaragtay goob barnaamijka halkan aan kusoo bandhignay iyo dhammaan waaqica bulshada deegaanka ay la nooshay.
Isbeddelka cimilada. Sicir bararka. Cabdisalaam, aad iyo aad baad markaa u mahadsan tahay.
Farxad gooniya tahay kula kulmo.
Inta bandhigani uu socdo ilaa inta laga gaadhayo maalinta Isniinta ee bishan ay tahay 14-ka, halkan ayaanu idinka soo gudbin doonaa bugaagta lasoo bandhigaya qaarkood, qorayaasha qoray, sharikadaha daabacay qaarkood, iyo haddii Alla yidhaahdo doodaha faraha badan leh ee Cabdisalaam Ibraahim iminka uu iiga warramayey ee halkan lagu soo bandhigi doono.